Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah gobolka Minnesota oo xalay lagu dilay wiil Soomaaliya oo ka mid ahaa shaqaalaha xawaalada Taaj. Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale digniin ka soo saaray arrimaha ciidamada. Ciidamo diidan mudakararsiga oo xalay degay xaafado cusub. Mursal oo xildhibaanada isugu yeeray Sabtida soo socota. Fiqi oo sheegay in ciidan ku sugnaa Galmudug loo soo qaaday Xamar. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xalay khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeeday shacabka Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Arbaca, taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka Abril 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilaan, waxaa xalay lagu dilay xaafadda Cedar ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota wiil Soomaali oo ka mid ahaa shaqaalaha xawaalada Taaj, kadib markii koox hubaysan oo doonayay inay dhacaan xawaaladda ay toogteen. Wiilkan oo lagu magacaabi jiray Liibaan Cusmaan Baqare ayaa isbitaalka loola cararay, iyadoo waxyar kadibna lagu dhawaaqay geeradiisa. Booliiska magaalada Minneapolis ayaa sheegay inay ku raad joogaan dadkii ka dambeeyey dilka Liibaan, waxaana afhayeenka booliiska Minneapolis John Elder uu sheegay inay bilaabeen baaritaanka toogashadan, isagoo ka codsaday dadweynaha in haddii ay helaan macluumaad ku saabsan dadka loogu shakisan yahay dilkan ay u soo gudbiyaan damibaarayaasha Minneapolis. Soomaalida xaafadda Cedar oo ku xun dilkan ayaa isugu soo baxay goobtii lagu dilay Liibaan Baqare. Dhowaan ayay ahayd markii toogasho noocan oo kale ahayd lagu dilay Macalin Cabdinaasir oo ka mid ahaa macalimiinta dugsiga Qur'aanka ee Aljazaari ee masjidka Alfaaruuq ee magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo u waramayay wariyaasha ayaa mar kale ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan muranka doorashooyinka iyo arrimaha ciidamada. Xasan Sheekh ayaa sheegay in marar badan ku celceliyeen digniinta ku aadan in aan la siyaasadayn ciidamada, balse la arkay wixii dhacay, sida uu hadalku u dhigay. Sidoo kale musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ugu baaqay ciidamada inay iska diidaan wax kasta oo ka hor imaanaya dastuurka dalka. Waxaa kale uu intaasi ku daray inay muhiim tahay in wax weliba lagu dhammeeyo miiska wadahadalka, islamarkaana laga wada heshiiyo iyo aayaha dalka iyo badbaadadiisa. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo Muqdisho ay ka dhaceen dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa kale oo ka hor yimid muddo kordhinta 2da sano ah ee loo sameeyey madaxweynaha wakhtiga dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararka aan ka helayno waqooyiga magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in ciidamada militariga ah ay diidaan muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo ay xalay isku ballaariyeen xaafado cusub. Ciidamadan ayaa xalay gaaray isgoysyada Fagax, xaafadda Jungal Siisi iyo xaafadaha ka agdhow ee degmada Yaaqshiid, waxayna halkaas ka samaysteen dhufeysyo ciidan. Ciidamadan ayaa sidoo kale wadooyinka qaar ku gooyey ciid. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan ee xalay laga dareemay degmooyinka waqooyi ee caasimadda Muqdisho waxay ku soo aadayaan xilli uu isbeddel weyn ku yimid xaaladda siyaasadeed ee dalka. Qaar ka mid a saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaas ayaa warbaahinta u sheegay in ay sii joogayaan Muqdisho ilaa inta uu madaxweyne Farmaajo ka laabanayo muddo kororsiga. Sidoo kale waxay sheegeen inay ku qanci karaan oo ay xal u arkaan in madaxweyne Farmaajo uu hoggaanka doorashada iyo arrimaha amniga ku wareejiyo xukuumadda Rooble. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa shalay ciidamadan faray in ay dib uga laabtaan furmaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe oo markii hore ay ka soo baxeen, balse taas waa ka biyadiideen, waxayna si cad u sheegeen in hadafkooda uu yahay keliya inay dalka ka badbaadiyaan muddo kororsi. Xaaladii cakirneyd ee dalka ayaa mar qur qabowday kadib markii maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ay si cad ugu soo horjeesteen muddo kororsiga uu samaystay madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaasna ay madaxda dowladda federaalka u soo jeediyeen inay dib uga laabtaan wadahadallo horseedi karaa hirgelinta heshiiska 17-kii Sebtembar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa mowqifka labadaas maamul si deg deg ah u taageeray. Sidoo kale waxaa soo dhoweeyey oo tallaabo loo baahna ku tilmaamay madaxda dowlad goboleeda kale, guddoomiyaha aqalka sare iyo dhammaan madaxda mucaaridka ah. Guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu isugu yeeray xildhibaanada si ay u dhegaystaan madaxweynaha xilkiisu dhammaaday.
Maalinka Sabtida, Madaxweyne Farmaajo ayaa xalay saq dhexe wuxuu sheegay inuu la hadli doono baarlamaanka, isagoo ka dhawaajiyey inuu ka laaban doono teendhadii Afisyooni. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay qaar ka mid ah ciidamo ku sugnaa Galmudug iyo gobollo kale ay u soo qaadeen magaalada Muqdisho oo ay xiisad ka taagan tahay. Wasiirka amniga ee maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa arrintaas ku baahiyey bartiisa Facebook iyo sidoo kale waraysi uu siiyey idaacadda VOA, isagoo oo sheegay in la soo baneeyey furmihii ciidamadaas ay ku aadayeen ee ay kula dirirayeen kooxda Al-Shabaab. Waxa uu tallaabada ciidamada lagu soo dejinaya magaalada Muqdisho uu ku macneeyey u diyaargarowga dagaal lagu hoobto oo ka dhaca caasimadda. Fiqi ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in colaad hurin la bilaabo meeshii lagu sugayey meelmarinta xabad joojintii uu ku baaqay ra-iisul wasaaraha xil isgaarsiinta, oo uu si weyn ugu dhaliilay tixgelin la'aanta fariimihiisa. Fiqi ayaa hadalkan sheegay ka hor inta aysan maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Roble ka hor imin muddo kororsiga, taasi oo yar qaboojisay xiisadii ka taagneyd Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa isna xalay sheegay inuu baarlamaanka ku laabanayo si dalka doorasho ugu dhacdo, iyada oo la raacayo heshiiskii doorashada ee Sebtembar 17-keeda, taas oo rajo badan abuurtay oo ah in magaalada Muqdisho ay dagaal ka baaqsan karto. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa laga dayrinayay tan iyo markii ay qarxeen dagaalada u dhexeeya dhinacyada ishaya, waxaana qaybo ka mid ah ka bilowday qaax, iyada oo weli ciidamada ay kala joogaan aagagooda dagaalka. Dowladda Faransiiska ayaa cambaaraysay warqad furan oo ay saxiixeen askarka, taas oo lagu sheegay in dalka uu wajahayo dagaal sokeeye xagjirnimo diimeed darteed. Qiyaastii 1000 askari oo rag iyo haweenba leh oo ay ku jiraan 20 jarnaalo oo howlgab ah ayaa magacyadooda ku qoray warqadda. Warqadda ayaa waxaa eedeynta dusha looga tuuray xisbiyada xagjirka ah ee abuurista kala qaybsanaanta u dhexeeya beelaha. Waxaa sidoo kale warqadda lagu sheegay in Islaamiyiinta ay la wareegayaan dhammaan qaybaha dhulka shacabka. Wasiirada way cambaareeyeen fariintan oo lagu daawacay majalada xisbiga midigta fog. Warqadda waxaa markii ugu horreysay la daawacay 21-kii Abril, sanad guuradii 60aad ee kasoo wareegatay afgembigii dhicisoobay. Saxiixayaashu waxay yidhaahdeen xaaladdu way adag tahay, Faransiiskana khatar buu ku jiraa. Hogaamiyaha midigta fog Marine Le Pen oo ah musharax u taagan doorashada madaxtinimada ee sanadka dambe ayaa ka hadashay taageerida jarnaaladii hore, laakiin wasiirka mas-uulka ka ah ciidamada qalabka sida Florence Parly ayaa barteeda Twitterka kusoo qortay: "Laba mabda oo aan la bedeli karin ayaa hagaya tallaabada xubnaha militariga ah ee ku aadan siyaasadda dhexdhexaadnimo iyo daacadnimo." Waxay mar sii horeysay ka digtay in saxiixayaasha weli u adeegaya militariga lagu ciqaabi doono ka hor imaanshaha sharciga ah inay siyaasadda dhexdhexaadka ahaadaan. Intaas aynu kusoo afmeerina warkii aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan warnadan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.